Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si xawli ah u sii kordhayay xiisadda militari iyo tan siyaasadeed ee Bariga Dhexe ka taagan. Weerarka Iiraan lagu qaaday Sabtidii toddobaadkan ayaana ilaa iyo hadda sii kordhaya, iyada oo jawaab celinta ay bixinayso Tixraanna ay mandaqada Bariga Dhexe oo dhan si weyn u gaartay, haddana cabsiba laga qaba in dhankaasi iyo Yurub ay u tallowdo, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay ku dhawaaqday inay Jarmalka ku cadaadinayaan dalalka reer Yurub inay qayb ka noqdaan duulaanka looga soo horjeedo dalka Iiraan. Dhacdooyin isxigxiga waxay muujinayaan in gobolka uu usii gudbayo heer cusub oo isku dhac ah oo u dhexeeyo Israa'iil, Maraykanka, Iiraan iyo xulafadooda. Xogaha kala duwan ee warbaahinta ilaha sirdoonkana waxay muujinayaan xaalado isku dhafan oo leh weerar militari, cadaadis siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha Iiraan ee ka dhanka ah dowladda Tixraan, taasi oo micnahaan ka dhigan in Maraykanka hadda uu qorsheynayo wejiga labaad ee howlgalka, oo micnahaan ka dhigan in sida ay tabinayaan warbaahinta Maraykanka in la taageero kooxaha kasoo horjeedo hoggaanka dalka Iiraan ugu sarreeya, gaar ahaan aragtida kacaankii 1979kii bilowday. Weeraro toos ah iyo dagaalka hawada ayaa socdaa Maraykanka iyo Israa'iilna tan iyo 28kii bishii Febraayo. Weerarkooda wuxuu noqday barbilowga marxalad dagaal, waxaana hadda muuqanaysa in weerarka uu ka gudbay dhammaan cirif kasta oo kale. Waxaa ilaa iyo hadda la helay oo ay muujinayaan wararka in Israa'iil ay adeegsadeen ilaa iyo hadda gantaallo balastig ah oo hawada laga tuuro oo la yidhaahdo Blue Straw si ay uga gudbaan nidaamka difaaca hawada ee Iiraan, islamarkaana ay gantaallo iyo weeraro isdaba joog ah ayaa lagu qaaday Israa'iil, Lubnaan, Ciraaq, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo sidoo kaleeto jasiiradda Qubrus. Duqeymaha Israa'iil waxa iyana ku ballaarisay dhankaasi iyo Lubnaan iyo weliba Iiraan oo ay horey usii waday. Dagaalkana wuxuu si tartiib ah ugu fidayaa gebi ahaanba mandiqada Bariga Dhexe. Seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa inta badan dhulka ay Israel gacanta ku hayso. Sidoo kaleeto gantaallo ayaa ku dhacaya magaalada la yiraahdo Beit Shemesh, iyo Maraykanka iyo Sacuudigana waxay galeen marxalad kale oo yaab leh. Saldhigyada Sacuudiga ee Maraykanka uu leeyahay ayaa qeybahooda la bartilmaameysaday. Safaaradda Sacuudiga ayaa ka mid ah ee magaalada Riyaad goobaha la bartilmaameysaday. Baqdaadna kayd hub oo ay lahayd dowladda Maraykanka ayaa lagu dhuftay diyaarad daroon ah oo ka timid dhankaasi iyo kooxaha ay taageerto Iiraan ee gobolka. Maraykanka waxa uu qaadayaa tallaabooyin uu ku muujinayo cabsi amni oo sii kordhaysa oo gobolka Khaliijka. Safaaradda Riyaad waxay ogolaatay in shaqaalihii aan muhiimka ahayn iyo qoysaskoodaba Sacuudiga laga saaro. Waxaa la sheegay inay jiraan hanjabaado gantaal iyo daroono laga cabsi qaba inay mar kale ku wajahan yihiin gudaha Sacuudi Carabiya. Sidoo kale ciidanka Sacuudiga waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado daroon oo ku wajahnaa gobolka bari ee dalkaas. Xaaladan dhanka kale waxay la xiriirtaa in marinka Hormuz uu si wax ku ool ah hadda u xirmay. Taasi waxay keentay in dhoofinta shidaalka Khaliijka ay hoos u dhacdo, Sacuudigana ay wajahaan dhibaatada shidaalka. Iiraan waxay kaloo iyadana wajahaysaa cadaadis gudaha iyo dibadda ee dhanka siyaasadda ah. Marka laga tago weerarada, warar isxigxiga waxay tilmaamayaan golaha khubaradu in hadda ay ku guda jiraan marxalad doorasho oo hogaamiyaha cusub ah, iyada oo dalku xaaladiisu ay noqotay mid xasaasi ah iyo weeraro dalkan ku faafaya. Warbixin ay daabacday Wall Street Journal ayaa sidoo kale sheegtay in sirdoonka Israa'iil muddo dheer la socdeen dhaqdhaqaaqyada hoggaanka sare ee Iiraan, taas oo muujinaysa in dagaalka uu gaaray heer sirdoon iyo teknolojiyad lagu maamulayo. Kurdiyiintu waxay noqonayaan qodob cusub iyo foolaad dagaalka loo adeegsanayo. Mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee soo baxay waxay tahay suurtagalnimada kacdoonka gudaha Iiraan ay mar kale dib loo dhaqaajiyo. Warar kala duwan ayaa sheegaya in Washington ay ka fiirsanayso in ay taageerto kooxaha Kurdiyiinta ee mucaaradka Iiraan si ay u bilaabaan howlgallo dhulka ah, taasoo ka dhignaanaysa warkii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa inuu ka fikirayo weerar dhulka inay hadda meelmar noqonayso. Kooxo ka mid ah dhankaasi iyo Kurdiyiinta ama kooxaha kasoo horjeeda kacaanka dowladda Iiraan, sida kooxda la yiraahdo TAG iyo KDPY, ayaa horey uga fuliyey weeraro gudaha ah meelo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan Maraykanka iyo Israel inay isku dayayaan inay daciifiyaan awoodda dowladda Iiraan ee gobolada Kurdiyiintu ay ku badan yihiin, sidaasina ay kaliftay in dhaqdhaqaaq militari oo hubeysan oo Kurdiyiin ah halkaasi laga hirgeliyo. Waxaa muuqdaa calaamado muujinaya dagaalka inuu sii ballaaranayo. Dhacdooyinka oo dhan marka la isku geeyana waxay muujinayaan dagaalka hadda socda inuusan keliya ahayn duqeymo militari, balse uu isku bedelay isku dhac istaraatiiji ah oo dhinacyo badan leh oo gobolka, taas oo ka dhignaanaysa in marxaladdu marmarka ka dambeysa ay kasii gudbayso intii horey loo gelayay ama qiyaasaha ugu jirtay. Waxaa muuqata.
Isku darka weerara hawada, xuduudaha iyo iskuday lagu kicinayo kacdoonno gudaha ah oo mar kale Maraykanku ay si xooggan uga shaqaynayaan. Dhanka Kurdiyiinta marka laga hadlayo iyo dadka mucaaradsan hoggaanka kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa badanaya. Dhowaanna isku soo baxyo kala duwan oo ay ka sameeyeen gudaha dalkaasi waxay galaafteen nolosha kumanaan qof, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ahaayeen foodsaarka dagaalkii 28-kii bishii hore ku bilowday ama ka bilowday gudaha dalka Iiraan. Sida ay isku soo tarayaan macluumaadka waxay muujinayaan xaaladdu inay kusii dhowdahay aagga xadkabaxa, iyada oo dowladda Iiraan ay sheegayso inaysan waxba dhowranayn oo ay kordhin doonto dhaqdhaqaaqyadeeda militari oo ay uga soo horjeedo weerarka dalkeeda lagu soo qaaday. Dalalka gobolka sida Lubnaan, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale Kuwait, Imaaraadka Carabta ayaa si dadban iyo si toosba uga mid noqday xiisadda, iyada oo gebi ahaanba wadamada Khaliijka ay la kulmayaan laba jab oo isku jira. Mar waa in ay ku jiraan xaalad kacsanaan ah oo ammaankooda diyaarado drone iyo gantaalo lagu weerarayo, mar kaleetana waa in dhaqaalahooda hadda uu noqday waxa ugu weyn ee lagu dagaalamayo, taasi oo micnahaan ka dhignaanaysa in Khaliijka hadda dhibanayaal ay u yihiin weerar aysan bilowgiisii iyagu lahayn. Marka la eego dhammaan xogaha la helayo, Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa inuu galay marxalad dagaal oo istaraatiiji, halkaas oo ay awoodaha waaweyn isku dayayaan inay weeqaan saameynta Iiraan, iyagoo adeegsanaya isku dhaf militari, sirdoon iyo dhaqaaqyo gudaha ah oo si dhammaystiran la isugu dubariday. Haddii xaaladdu ay sii socoto, khubaradu dhanka geopolitics waxay aaminsan yihiin in gobolka uu wajahayo khatarta dagaal ballaaran oo saameeya amniga, tamarta iyo siyaasadda caalamka. Dowlado ay ka mid yihiin dhankaasi iyo reer Yurub ayaa iyaguna quuldareynaya inay qayb ka noqdaan dirirta iyo dagaalkana cusub. Jarmalka ayaa xalay hogaamiyihiisii markii uu la kulmayey madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay inay taageersan yihiin in lasoo afjaro wuxuu ugu yeeray kooxa nabadgelyo darro ka wada mandiqada oo lala jeeday dhankaasi iyo Iiraan. Turkigu aamuska ayuu u muuqdaa inuu si tartiib ah uga soo baxayo, waxaana xalay uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan in tallaabada Iiraan ay ku weerarayso dalalka Khaliijku ay tahay mid halis gelinaysa deganaanshaha guud ee gobolka, wuxuuna sheegay in dalalkaas ay xaq u leeyihiin inay jawaabaan, taasoo micnahaan ka dhigan in Iiraan loo sheegayo in la gaaray waqtigii ay joojin lahayd weerarada ay ku wado wadamada gobolka. Tehraan waxay sheegtay in weeraradaas ay yihiin kuwo ay isku difaacayso goobaha ay ku yaalaan saldhigyo militari oo Maraykanka uu ku leeyahay, taasina ay uga gol leedahay sidai usoo afjari lahayd waxay ugu yeertay weerarka daandaansiga ah ee dalkeeda lagu qaaday iyo dilka hogaamiyihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kaleeto goordhow waxay warbaahintu Mehra oo ah tan laga leeyahay dalka Iiraan wakaaladda warareed ay sheegaysaa in ay dhammaatay ama gebagebe ay ku dhowdahay ku dhawaaqidda hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, iyadoo la aaminsan yahay ama ay u badan tahay sida xoguhu ay sheegayaan in la doorto wiilka uu dhalay hogaamiyihii geeriyooday ee Ayatollah Cali Khamenei.